Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu markaasi kaga hadli doonaa ama uu noqon doonaa mid markaasi aan kaga doodi doono qaabka horyaalada ay usoo noqonayaan iyo weliba horyaalada hadda lagu hardamayo, sida horyaalka caanka ee La Liga oo isagoo mid xasaasiya, islamarkaana farqigu aad u kooban yahay, oo isagu dooda intiisa badan markaa qaadan doonta. Waxaanu mari doonaa horyaalka waddankaasi midka Ingiriiska oo isaguna xiisihiisa wata, ha ka tegin Talyaaniga oo isaguna waqti aan siin doono, iyo weliba kubadda cagta guud ahaan oo wax badan aanu kaga hadli doono. Dooda maanta waxaa nagala qayb galaya Ladan oo iyadu ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, waxay ku sugan tahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sidoo kale Bashiir oo isagu ku sugan waddankaasi Sweden, waana taageerayaasha caanka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Daahir Dhuuxyare oo isagu ku sugan waddankaasi Finland, islamarkaana taageerayaasha Real Madrid, iyo Fatin oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo iyaduna ka mid ah taageerayaasha Manchester United. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahay aniga.
Dunida
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waana salaameynaa dhammaan taageerayaasha Dunida Ciyaaraha Tuuba. Soo dhawaada.
Qaysow, aad baa u mahadsan tahay, waa ku dhownahay, waana salaameynaa bahda Dunida Ciyaaraha YouTube iyo asxaabta kale barnaamijkan ay qayb galayso.
Okay, waa mahadsantihiin dhammaantiinba, oo idinkaga mahad celinayaa sidaad maaragtay ugu xirantihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaan siinayaa Ladan oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Dabcan kubadda cagtu muddo ayaad markaasi mooganayd kubadda marka la fiiriyo, hadda horyaalka waddanka Jarmalka ayaa soo laabtay. Xiise ahaan ka waran dareenka hadda bulshada marka kubaddii ay soo laabatay, farqiga markii hore la daawan jiray iyo maanta oo taageero la'aan ay tahay, wax badanna kubaddu ay taagneed, anagoo Liverpool iyo weliba xiisaha gaarka u iman doonaa, maxay kaaga dhigan tahay markaad fiirisid? Dareen noocee ayayna ka bixinaysaa kubadda hadda soo laabatay Jarmal?
Waan ku salaamayaa, waan dhowahay Qaysow. Horta kubadda cagtu dadka taageerayaasha keliya dareemi karaan u malayni. Qofka markuu taageeraya kubadda cagta la'aanteeda wuxuu dareemayaa boring fara badan iyo cidlo. Kubadda hadda maadaama ay taageero la'aan tahay, haddana saas oy tahay aad iyo aad bay xamaasad u leedahay, waayo Bundesliga inta badan cidna ma fiirsan jirin baan u malaynay. Dadka markay Borussia iyo Bayern ciyaarayaan bisa u malay in la fiirsan jiray, laakiin hadda waxna dhaafa ma jiro, waanu fiirsanaa, aad baan ugu faraxsannahay, xamaasadeennuna aad iyo aad bay u fiican tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, kaga mahad celinayaa. Bashiir oo ku sugan Sweden, hal daqiiqo dareenkaaga adiguna kubaddii iyo soo noqoshadeeda.
Wallaahi kubadda horta dareenkayga ani ma yaraantaydiina kubaddan ciyaari jiray, waan daawo jiray. Stadium Muqdisho aad aragtay anigoo yaroo gacanta leega hayaan tegi jiray, waayo aniga markii isboort ahaan laga hadlo bah isboorti aan kasoo jeedaa. Aabahay wuxuu ka shaqayn jiray Stadium Muqdisho, weliba VIP d buliyetiga jeexi jiray. Wiil kale oo ila dhashay iridda labaad uu jeexi jiray buliyetiga, wiil kale oo ila dhashay iridda shanaad uu jeexi jiray. Adigu familkeena waxay ahaayeen family sporti ay ahaayeen. Anigana xataa dheelista banooniga waxaan kasoo bilaabay kubadda yaroo tayniska ah, Bugle, Super Santos, Supertel, Abu Cirbad, ilaa Kamadaariya aan ka gaaray. Marka haddeertaanan Sweden ku suganahayna waxa waaye oo aanan nin odaya oo family ay u joogo, caruur badan ay u joogtana, waxa waaye kubadda waan dheelaa, ilmahayga waan la cayaaraa, dhalinyaro kale oo rag odayaal cuslaaday waan la cayaaraa. Daawashadana waxa waaye waa fiirsadaa. Hadda waqti xadirkan xataa Qaysa programkan ugu ballamay maahane, muja galaan baaqaan rabay inaan fiirsado, naf kale ma bahayn. Marka waa
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa waxa waaye aadaan u faraxsana soo noqoshadeeda. Marka weliba La Ligahan jeclaalahayn inuu maaragtay waqtiga si nadiifa uu ku bilowdo, maadaama ay xamaasadiisu ay sarreyso oo farqiga laisku hayo oo aad u yar yahay. Marka waa aadaan ugu faraxsana soo laabashada kubadda cagta.
Waan gartay. Fatin oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, laba kelmad kusoo koob dabcan dareenkaagii kubadda soo noqoshadeedu.
Horta marka la eego sida run ahaantii kubaddu waxay leedahay dareen isdhexgal. Marka laga eego waa waxa keliya tee lagu mashquulo inta lagu maqan yahay. Intan karoonuhu yimina sideedaba waxaad moodaaba in dunidiiba soo koobantay. Waxaan odhan karaa kubadda marka sidaa loo eego dhammaanteed dunidu waa u wada xigtay, laakiin xanuunka karoonaha dartiisoo yimi ayay wax walba u xidheen. Iminkadaasoo ay laleeyahay way soo noqonaysaanoo inkastoo horyaaladu kala horeeyaan, laakiin farxadda iyada sida run ahaantii lama qiyaasi karo.
Waxayba nagaga dhigtayba inaanu ciyaaro mar hore lasoo ciyaaray aanu raadino ama xitaa aanu daawano. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah in dunidu wada furanto, horyaaladuna ay soo noqdaan, kooxaanu taageerno insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Okay, Daahir Dhuuc Yare.
Wallahi Qeysow, aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo maalmahan caajis badan iyo guri fadhi iyo aan dareemayna, kulanka keliya aa fiirsateen oo banoonigiisa waan qanciya as dhihi karna kuley Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Inkastoo jeclaa mar walba inuu banooniga kubadda cagta isbeddel ay ku imaadaan, aan jeclaa in Bayern Munich la tumo si horyaalka ee xoogaha ugu reebto Bayern Munich, sida aan u jeclahay in mar walba kubadda cagta isbeddel oo laga sameeyo. Koley aad ugu faraxsanay in horyaalada ay soo laabtaan sida La Liga, Premier League. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Koley sanadkan waxaa rajeynaya isbeddelka meel kasta inoo ka imaado. Liverpool hadda inay u dabaaldegto horyaalka ay sugayso. Aniga xataa oo muddo badan Barcelona horyaalka iga haysatay, aan jeclahay markaan inaan isbeddel ah ka sameeyo oo aan ka qaado. Aad ugu faraxsanahay inay soo laabtaan kubadda cagta.
Waa mahadsan tahay. Mawduucaas hadda aad noo furtay aan ku guda gelaynaa. Marka la fiiriyo horyaalka waddankaasi Spain, gaar ahaan League One-ka, waxaa la dhihi karayaa xiisihiisu sanadkan waa mid muuqda, islamarkaana farqigu aad u kooban yahay. Rajada koox kasta marka la fiiriyana aad bay u sarreysaayo. Real inkastoo laba laga sarreeyo, haddana lama dhihi karayo waa laga qaaday Barsha, Barshana waa laga qaaday lama dhihi karayo. Labada kooxoodba farqigu, inkastoo Barsha ay sarreyso hadda, waxay ku xiran tahay toddobaad keliya inay wax isbedelaan, sida kalaasikadii tii dhacday oo kale oo wixii aad daawanayseen. Bashiir, ka waran dareenkaaga marka la fiiriyo sanadkan iyo weliba Barcelona? Ma is leedahay sanadkan, maadaama labada dhibcood hadda aad ka haysaan Real Madrid, waa kaga qaadi karaysaan ama hogaanka waa sii dheereen markaasi karaysaan, 11-ka kulan ee harayna waad aakhirkii waad gaarsiin karaysaan oo aad ku guuleysan karaysaan?
Horta Raqaysow, waxa waaye kubaddu waa iska kubad, sida cadi madow tahay, maarata cadi madow tahay. Waxaana kaloo la yidhi Soomaalida waxay ku maamaa farda la isku hayo maxaa la isaga faanaa. Waxa waaye waxa 11 kulan iyo 11 kulan waaye labada kooxood oo hadda tartanka ku jira waxa u haray. Inkastoo horta hore naadiga Barcelona aysan sidii sanadkii hore iyo sidii sanadkii ka horreeyey, maxaa yeelay 18 dhibcood, 19 dhibcood aan Real ka horreynay labadii sano ka horreysay. Saasay tahay, marka hadda u fiiriyo qaabkay u dheelayso, wax ay labadooda isdhaamaan oo tabar isdhaamaan ma laha. Maxaa yeelay maanta haddii laga badiyo Barcelona, Real ma tillaabsan karto, meel lama aadi karto. Waayo hadda waxaa ugu dambeysay mid maxaa la waxaa ugu dambeeyey midka la sii sido, waxaa ugu dambeysay El Clasico iga badiyeen, dhibicay iga hormareen, kulankii ku xigayna way dhumiyeen, anna laba dhibcoodaan ka koreeya. Marka saas darteed wax ay awood maanta ay labada kooxood is dheeraan oo gooniyahanba jirinba. Waa iska waxaa laga yaabaa hadday u badato hal dhibcoodaa lagu kala qaadi karaa, ama Barca ku qaada ama Real ku qaada, laakiin wax ay awood labada kooxood is dhaamaan ma jirto. Awood waxaa la yidhahdaa sidii sanadkii hore iyo kii ka horreeyey 18 dhibcood ama 19 dhibcood difference ah inuu noo dhexeeyo ani ayada.
Waan gartay. Marka farqiga hadda weyn oo kuu muuqdaa ma jiro?
Maya, wax hadda iska seexda xataa waxa waaye Real way iska keeni hoo ay leedahay, meel ma geyn karaan baalkaan.
Ha, laakiin kalsooni aad qabtid ayaad sidaas ugu hadlaysaa, soo ma?
Ha, haddaan iska seexdaba waxaan ku dhahay ayada way soo wareegaya, hool ay leedahay, waa hal dhibic hay siiso, laba hay siiso, ayada la ii keenaysa, dhibaato ma laha.
Ayo, fikirkaasi Daahir ma la qabtaa?
Wallahi horta Qeyso, aad baa u mahadsan tahay. Ninka Bashiirna aad u mahadsan. Horta mid waa ku raacsanahay oo sanadkan Barcelona iyo Real Madrid sidii hore awooddii hore ma laha. Koley way isla siman yihiin inta badan saa dareemayno, laakiin ha ku darsado koley ciyaaryaano badanaa waqtigii hadda aan ku faayay ee horyaalka ee iga qaadaysa laba dhibcayood, ciyaaryaano badanaa iga maqnaayeen, aa iga dhaawacnaayeen, haddana way soo kobsadeen. Koley midna waa ku faraxsanaho Clasico kulamadii ugu dambeeyey ina aan ka qaatay Nou Campna ah bareja aa kusoo celiyey, Santiagona aa ku tumay. Aada ugu faraxsanaa. Sanadkanna waxaa is dhihi karaa koley sidii hore Barcelona ma ahan, waa ka dhex bixi kartiin, mana la qabo fikradoo qabaa.
May intee ma aragtay aad uga fiicantihiina idinla tahay marka Barsha? May maqashaa, Daahir?
Wallaahi koley horta awood labada dhinac hadda haddii la fiiriyo Barcelona iyo Real Madrid, inta badan fursadana way khasaariyaan. Awoodaan waa ku maqlahaa.
Ha, malaha codka kugu soo noqonaya. Waxaan siinayaa Ladan oo joogta magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya. Daahir wuxuu leeyahay farqiga marka laga tago awood ahaan, sanadkan waxay u muuqataa sanadkii ugu yaraan aanu keeni lahayn koobkano aan ku guuleysan kari lahayn. Maxay uga mudan tahay Real oo maaragtay la dhihi karaa sanadkan way ugu guuleysanaysaa oo aysan Baarsha haysan bay kula tahay Ladan ahaan?
Fikradeyda haddaan ka dhiibto, horta suu sheegay Bashiir, tabar hadda oo la dhihi karo Barca iyo Real way isdhaamaan ma ujeedi, waayo laba kooxoo isku akufaya bay ila ekaayeen. Gameku leeyahay waan ka badiyey El Clasico, anu waxaan dhihi karaa nasiib bay ahayd oo awood ay Barca uga badiyaan Real mayna ahayn, anu nasiib baan ku tilmaami karaa. Say doontaba ha ahaato, anu ma aaminsani inay Real ka qaadi karto Barcelona, waayo Barcelona La Liga sidaad ogtahay iyadaa iska maamushay 10-ka sane u dambeeyey. Marka Real kulley inkastoo sanadkan ayna tabar isdhaamin, haddana saasay tahay still waxaan isleeyahay Barca ku guuleysanaysa.
Ha, laakiin marka la fiiriyo, iyadoo aad sheegtay in ciyaartu ay ahayd nasiib sida aad ku tilmaantay adigu, laakiin mashaakil ayaa jiray soo maaha, oo in laba gool lagaa dhaliyo, inkastoo qaybtii dambe ay yimaadeen goolasho fursadana aad hesheen, haddana rafaadka marka laga hadlayo nasiib markaad tirahdidna waa ciyaar marka la dhihi karayo ugu yaraan kooxdu lagaga adkaaday natiijo maaragtay ama ciyaar aan la filin, inkastoo goolasha qaybtii dambeba ay yimaadeen, laakiin guud ahaan haddana waxay ahayd ciyaar laga adkaaday oo afar dhibcood lagaa qaatay soo maahayn?
Waan ogolahay taas, inkastoona anigu aan hadda inaad ii xagliso xagga Barca mayna ahayn, laakiin say doontaba ha ahaatee kolley ani ahaantayda waxaan isleeyahay way qaateen oo dhibcahaas way qaateen. Sanadkii horeetaba iyaga laftirkooda ma lix dhibcood bay horta wixii laga qaadayay, mise sidaasoo kaleeto afar beed waad ogeed in laga qaadayay, weliba awood 5 gool iyo 0 la geynayay mise 5 gool iyo 1 bay ahayd waa kii la geynayay ee labada guriba lagu tumayey. Taasoo kaleeta aan u aqaanaa badin, laakiin tii hadda ahayd kolley way adkaadeen, nasiib unbaan anu kolley hadda u xugminayaa. Balse saasoy tahay haddana dad oo calashaan xoog badan oo ku qaadi kara horyaalkii xoog ismalihi inay tahay Real Madrid. Teeda kale, inkastoo ay dhaawacyo qabeen oo hadda dhaawacyadii Hazard iyo Asensio iyo ay usoo laabteen, haddana saasoy tahay anu Barca oo Messi u joogo ma isli way ka qaadaysaa Real horyaalka.
Waan gartay. Waxaan siinayaa Bashiir, maxaad ku dari lahayd?
Waxa waaye horta hore badiska labada kooxood mar haddii la wada baratamo waa la kala badiyaa. Marka awoodaha markii la leeyahayna waxa waaye La Liigaha oo iga badiso, waxa waaye markii aan hadda fiirino Ancelotti markuu u yimid ilaa iyo hadda waa markii saddexaad ay iga badiso ani Real Madrid. Macnaha waxaan ku faraxsanahay Ancelotti waqtiga uu yimid Real Madrid tababaraha u noqdo, waa dareemi kartaa. Marka Real maanta markay 2-0 iga badiso, yani inay aad u farxaan, yani anaa keenay taas, maxaa yeelay ani markaan qabto way ogyihiin inaan si fiican uga faramacaysanayo, maba soo kacayaan xataa, ma fahamta?
Waa ku maqlaya Daahir, isaga ku jawaabi doona.
Ha, marka hadduu maanta laba markuu ku badiyey, ani waxba uma arkaba laba la iiga badiyey, waayo haddaan 4-0 aysi ugu dhufa karin, waxa waaye 5-0 aysi ugu dhufa karin, wax saasoo kale oo ummaddu ay madaxa gacanta u saarto, mar haddaan liigu dhufa karin 2-0 iyo 2-1 iyo waa iska maalaayacni, waa kubad caadi waaye, ma fahamta?
Waan gartay. Malaha Daahir waa maqlaya.
Daahir waxaan u malaynayaa afkii waa joogna gabay.
Marka Qays
Waa ku soo noqon doonaa. Haye, waa ku wada ku wada.
Dhib male. Farqiga waxa waaye kooxda waxaa la qiyaasi karaa hadda Liverpool oo kale Ingiriiska, yacni xaggee iska dhigtay, walaalayaalo waxaan hal iska keena lay taagan tahay. Sanadkii hore saasoo kale Real Madrid 18 dhibcoodaan ka horreeyey, kii ka horreeyey sidoo kale. Markaa u fiirisidna 15-kii sano ilaa 20-kii sano ugu dambeeyey anaa top score ahay meesha. Marka sidaas darteed aniga waxaan aaminsanahay Hadduu soo wareega xataa inaa xaggayga la keenayo laleeyahay baalkaan adaa ku fiicneed labadan beri tartiib baalkaan iska qaadaniyo.
Kulley Daahir oo Madridista horta su-aalahaas oo idil ay u yaaliin oo hadalladaas aad tiri jawaabahooda isagaa laga sugaya, laakiin isaga malaha qadka. Daahir, mana maqlaysaa?
Wuu kusoo noqonaya.
Qayska
Okay, waxaan siinayaa Fatin.
Haa walaalo.
Ayo, waad maqlaysaa, dooddu waxay ahayd mid markaas Baarsha iyo arrinta ku saabsan horyaalka iyo qaabkay ugu guuleysan karayso Real Madrid iyo sida ay isugu awood yihiin sanadkan iyo sifaadka la dhihi karayo koox gaara ay ku heli karto. Maxaa Baarsha loogu nisbeyn karaa ay ku guuleysan karaysaa? Maxaase la dhihi karaa Real way ku qaadi kartaa?
Wallaahi Qayskow, markaan eego Real Madrid iyo Barcelona, waxaan odhan karaa hadda ka hor bay horta saas oo kale isku dhibco ahaayeen oo farqi sidaas oo kale aan waxba isu dhaabin ay isku dhibco ahaayeen, laakiin in yar Real baa hooseysay. Marka sidaa loo eegana Barcelona qaaday, laakiin samanku samankii maaha, xilliguna xilligii maaha. Waxaan odhan karaa Barcelona aad bay uga jajaban tahay. Sidoo kale iyada qudhadeedu Real waxba ma dhaanto oo waa arkaysay tii Barcelona, yacni kalaasikadii markii lagu soo dhigay waxaad arkaysay fakriga marxaladdu marba waxay keenaysaa in hogaanka la iskala baxo oo mar Real lagala baxo, marna Barca lagala baxo. Laakiin aniga markaan saa u eego, inkastay kooxuhu isku awood yihiin aan midna mid awood dhaamin, waxaan odhan karaa anigu ama aan u rajaynayaa ama aan saadaalinayaa dee kooxdan taageera Barcelona inay qaado. Marka saasay tahayna, laakiin wax alaale waxay isdhaamaan ma jirto. Real baa tacdaraysan, Barcelona ka daran.
Waan gartay. Haddaan aadno Daahir oo Real Madrid ayaa noo soo intuu noo soo gelaya, waxaan aadi doonaa horyaalka wadda, maadaama qof Madrida meesha aysan ku jirin oo isagu uu Madrid ahaa isagana la hadlalay markaasi dooda ka qayb qaadan lahaa, laakiin uu isaga kusoo noqon doona horyaalka waddankaas Talyaaniga Serie A-da marka la fiiriyo. Bashiir, in badan baa kusoo jirta ciyaaraha, sanado badan baa markaasi marka la fiiriyo waqti aad u fog marka laga hadlayo ciyaaraha daawashadoodii weliba Talyaaniga sanadkan Inter waxay isku dayday inay la tartanto ugu yaraan naadiga kubadda cagta Juventus, laakiin haddana waxyaabo badan oo markaasi Juventus ay haysato maysan helin, inkastoo Juventus xitaa ay ka jaban tahay marka la barbardhigo Sarri ciyaareedkan. Talyaaniga qaab ciyaareedkiisu bal ka waran, maxaa kaaga baxaya sanadkan?
Horta hore Qaysow, waxa waaye waa runta. Horta Talyaaniga aniga waa intaan kubadda Ingiriiska la daawanayn, ani Talyaanigaan daawo jiray, iyadoo waxaana soo daawanaya oo goobjoog u ahay naadiga Perugia la yidhaahdo oo Juventusta arkayso koob dhaafsiinaya sanadkan. Laakiin xoogaa waxa waaye wuu soo ficnaaday daawashadiisa, xataa dadkii way kusoo noqdeen, mustawihiisa aada usoo ficnaaday, walow uu u noqday meel hal koox isaga xiran tahay. Sidaasoo tahay hadda waa la dadaalay, kooxaha waxa waaye isu soo habeeyey, tababare xoogaa xoogan oo khibrad ulaha la keenay meeshii. Inter way dadaashay, laakiin waxa waaye dadaalkeedii waxa waaye waa kuma fillayn. Sanadka kusoo xiga waa laga yaabaa inay dadaasho, laakiin sanadkan wax ay ka jari karta ma laha. Xoogaa waxaa laga yaabaa Lazio beriye iska sii daba soconaysa, alakhiirkana waxa waaye Juventusa qaadaysa, waayo aqoon u leedahay, ciyaartooy fara badan oo khibrad lana way haystaan. Laakiin kooxda keliya aan dhihi karo way cariiri karaan waxa waaye maaragtay waxa waaye waa naadiga Lazio waaye. Waxaana saas ku leeyahay kulamadii ay kulmeen Lazio iyo Juventus si fiicana meel isaga saaray Juventus oo banooni la yaqaano oo waliba cashara loo dhigay, laakiin Inter home away waa la garaacay. Marka saas darteed waxa waaye wax Inter ay ta waxa waaye ay maaragtay rajo kale ka qabto ma jirto. Waxa xoogaa laba beri kasii daba socon kara Lazio waa iyadana khibrad iyo ciyaartooy maaragtay looga badan yaho awood ah looga qaada iyadana.
Ha, laakiin Juventus marka la fiiriyo mashaakil fara badan ayaa haysta labsadoodu oo la tilmaamayaa. Sarri muxuu markaasi xitaa waxaa la leeyahay heerkii Allegri geesinimadii uu lahaa iyo kooxdu siday u ciyaaraysay, inkastoo kubad ahaan ay kubaddeeda hadda soo qurxanaanayso, haddana natiijadii ma haya baa la leeyahay. Maxaa uu kaga fiicnaa Sarri bay kula tahay?
Waxa waaye de isbedelka mar haddii tababaruhu uu isbedelo falsafaduu wataa. Meeshaan waxa uu Sarri la yimid qorshe kale ka hortiis ka shaqaynayo oo maaragtay oo macallin kale oo meesha ku hagaay, asagana fikrad cusub oo la yimid.
Waad aragtay dadkii ay ciyaartooydii ku shaqaynayeen oo shaqada fiican qabanayay, isaga aragti kale u arka. Waxa uu ku riyoonayaa nin kale oo naadi uu kasoo tegay joogo oo ku riyoonayo in looga daba keeno. Yacni kii u joogay ma arkaya, isaga mid kaloo ka maqan oo uu fiirsanaya. Marka isbedelkaasaa keenaya in maaragtay naadigu uu xoogaa isbedela, laakiin mar walba lafadaba la yaqaana ma shiidaana ma kiidaana la yidhi. Juventus meeshaan aqoon fiican ay u leedahay. Haddana markii la fiiriyo Lazio waa iyadana waxa lagu dilaayo waxa waaye alakhiirka, waxa waaye waa aqoontaasi waxaa lagu dilaa iyo awooddii hore meesha lagu haystay lagu dilaa, walow aan dhibco badan oo sidii sanadkii hore 7 kun ayadoo dhimantaha la dabaaldegay, ugu badnaan laba dhibcood, saddex dhibcood, hal dhibic meelahaasaa looga qaadaa. Waa sidaan anugu aragtideeda tahay.
Waan gartay. Ladan baan siinayaa horyaalka Serie A-da waddanka Talyaaniga, horyaalka hadda ka socda, inkastoo dhibaatada corona saameyn adag uu ku yeeshay, haddana waxaa leeyahay waa la dhamaystirayaa. Qaabka kuu muuqda iyo weliba musharaxaad isleeda uu ku guuleysan karayaa sanadkan?
Haddaan fikradeyda ka dhiibto, horta Talyaaniga wuxuu iska noqday horyaalkaasi horyaal ay Juventus leedahay, balse waxaan rajeynayaa sanadkan in taliskaas lasoo afjari doono oo Lazio bal ay ceejin doonto. Ani kolley inkastoo ay Juventus khibrad badan u leedahay oo ay horyaalkan iska daldalinaysay, laakiin haddana fikradeyda waxaan is leeyahay Lazio sanadkan way ka qaadi doontaa.
Waan gartay. Fatim baan siinayaa. Fatim.
Haa walaalo.
Horyaalka waddanka Talyaaniga, Juventus iyo Lazio iyo Inter ayuu ka dhexeeyaa, inkastoo Inter farqigu hadda uu sii fogaanayo, rajaduna ay iska yar tahay. Yaa musharaxa way kula tahay oo mise Juventus sidii caadada ahayd?
Horta horyaalka Talyaaniga muddo iminka 8 sana ah waxaa iska soo qaadanaysay kooxda Juventus. Haddii ay soo qaadanaysayna dee haddana waxaan filayaa inay iyadu hoggaanka hayso, laakiin sanadka Lazio lama yareysan karo, inkastoo Interna iyadana meesha kusoo jirto. Laakiin anigu waxaan filayaa in dee awalba kooxbaa kooto ku haysatay inay haddana kooxdaasi ay hayso hoggaankii, laakiin waa laysku daba tumayaa, kooxina koox wax ma dheera, inkastoo iyada qudhadeeda farqi yar lagu kala hayo. Saasay tahayna awalba dee kooxdii muddo 8 sanaa soo qaadaysay iyadu xidhatayba ayaa haddana hoggaanka haysa, laakiin Lazio aan la dhayarsan karin iyaduna meesha way maraysayo sanadka wacdara wadata. Inter qudhadeedu ma liidato, sidaa kaa liiga loola kala baxayo hoggaanka ayay iyaguna isugu tumayaan. Marka dee inkastoo kooxdaasi hayso, laakiin waxaan leeyahay isaga qudhadiisu xiise gaar uu leeyahay horyaalkaasi, waxa kasoo baxana waa la arkaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Daahir baan siinayaa horyaalka waddanka Talyaaniga ku horumar, kadib waxaan usoo noqon doonaa doodii La Liga ee markaasi Bashiir uu isagu kugu tuuray oo ku yiri sanadkan dhibcaha maaragtay iyagoo bac ku wada ayay keenayaan. Taa adaa ka jawaabi doona Madrida. Marka si maaragtay dhexdhexaadnimada aan u ilaalino, dee su'aalahaagi way ku iman doonaan. Marka horyaalka waddanka Talyaaniga bal ku horumar, kadibna kaa waa ku xijiso.
Wallahi horyaalka Talyaaniga kale Juventus hogaanka hayso in badanna Juventus horyaalka qaadi jirta. Kole misdhaha isbeddel kale horyaalka Talyaaniga ka imaanayo haddii Inter hoos jirto Lazio, laakiin inkastoo fiican tahay waxaa dhihi lahaa horyaalka Talyaaniga CR 7 sii lahay qaadaya dhihi lahaa iyo Juventus. Dhanka kale haddii aa aado dhanka Barcelona,
Macnaha madridiistanimaa ka dugaashanaysaa ma la dhihi karaa marka?
Adiga milyuneerka meel kastoo tago waa sidaa dhihi karaa CR 7 koley asigaa iska sii lahaa inuu qaado. Dhanka Barcelona hadda haddaa aadane, Barcelona sanadkan horte inkastoo hadda Suarez aa maqlaayo inuu soo kacayo.
Halkaas maad iigu yar qabatid anuu jawaabi.
Anu ii jawaab, waa ismaqlaysaan, si toosa isugu jawaabi kartaan.
Juventus buu ka urinaya. CR7 buu ka urinayaa ee waxaan u malaynaya CR7 baa meesha maraya CR7 dee.
Daahir waxaa Daahir baan u jawaabayo.
Hay la qofa ku hormaro haye.
CR7 waxaad dhahday CR7 baa qaadanaya, meeshu tagana wuu shidayaa baa tiri. Juventus wayna ogeyn oo iyadoo indhaha ka xidhan bay horyaalka qaadi jirtay, wixii loo soo gatayna wuxuu ahaa champion, championna waxba kama hayo. Marka seed ku leedahay meeshu taga wuu shidaya?
Sax. Waa runtaa, waa kugu taageersanaya, meeshu tagaba wuu shidaa, laakiin iyadu koota ugu xidhnaa meeshan horyaalkan, laakiin CR7 champion baa loo soo iibsaday, championna lama hayo. Sanadkana xaalka waad arkaysaan halku marayo.
Maya, horta aniga anaa wax yar ku darsanaya, adinkoo raalliga ah, wax yar iga raalli noqda bal.
Horta hore waxa waaye markii la yidhahdo CR7 in laga hadlaba ma habboonaba, waxaa yeelay asaga iyo Messi waxa waaye waa dad wax kala ah. Marka waxoogaa waxaa roon in maaragtay aan labadaas meel kore in la iska saaro, maxaa yeelay waxa waaye ka hadal maba lahan ba ayag caawa dhan lama dhammaanayo haddii warkooda la bilaabo, ma fahamta?
Waa gartay. Daahir waktigiisa ha qaato.
Marka kooxaha ka hadalna.
Waxa waaye, okay, Daahir waktigiisa ha qaato, waa gartay.
Aha. Daahir, Daahir.
Finland qadkeeda soo.
Daahirow.
Haddii aan ku darsado tanladan CR7, Manchester United, Real Madrid, intaba haddaa fiirina wuu soo shiday CR7. Inkastoo hadda Juventus ay usoo iibsatay inay champion qaado, weli fursad wuu haystaa, wuuna qaadi karaa, wuuna waxa loo keenana inuu champion qaado. Kolley sanadaha soo socda iyo sanadkaana ka war sugaynaa. Dhanka Real Madrid iyo Barca haddaa u gudbo, wallahi Barcelona inkastoo sanadkan hadda oo xoogaa farqiga dhibcaha aad ay u yar tahay, eena ku feeso marna aniga aa ku fayo horyaalka inta badanna labada dhinacba marba ay qabanayso. Haddana la sheegayo inuu Suarez oo uu soo kacay, waa Messi keliya. Horta haddii la fiiriyo Barcelona waa hal Messi oo kale. Real Madridna waxaa dhihi karaa inta badan waxay ugu faa'iideysan kartaa ciyaartoyda min Ramos, min Varane, min Kroos, min Casemiro, kulli waa wada dhaliyaal, laakiin Real Madrid, Barcelona marka intaasaa ugu faa'iideysan karnaa. Odaygan hadda dhaawac inuu jiraa maqlay.
Marka iidaadi iideeda waa leedahay.
Bashiir.
Waxa waaye horta hore ma xumid, waxa waaye qofku wuxuu qabay inuu ka hadla way fiican tahay.
Messi hadda dhaawac uu ku maqlayaa kulley, wax oo naadi hal nin ku taagan muu maleynayo inay wax kale keeni.
Waxba dhibaala male. Waxa waaye hadda markii la fiiriyo Barcelona, markii la yidhaahdo Messi La Ligaha 19 gool uu leeyahay. Ninka ku xiga aad aragtay Suarez waayo oo intaad aragtay oo aan dheelinba xataa aad aragtay 11 dhibcood leh. Griezmann intuu leeyahay waad aragtay. Laakiin Real markaan fiirino, markii ninkii idinku khatarsan wuxuu leeyahay 14 xabuu leeyahay, waxaa idinkugu xiga Ramos idinkugu xiga. Marka saas maad rabtaa inaad marka horyaal ku qaadid caqligaas?
Oo ku maqlaya, asaga kuu soo jawaabaya, waa leesayaa caawa.
Reer Real muddo 8 sana ah waa ka ooman yihiin horyaal, horyaalkan annagaa iskale.
Furan, laakiin ciyaartoyda kale inta badan waa ka dhalis fiicannahay.
Ee Daahir.
Ma ku fahmin, Daahir, maxaa tiri?
Ciyaartoyda Qaysow, haddii aad fiiriso Barcelona iyo Real Madrid, haddii aad fiiriso.
Codkiisa ma maqlo, oo bilaa cod.
Qaysow.
Wuxuu leeyahay Barcelona iyo Real Madrid marka la fiiriyo ciyaaryahano, macnaha xitaa difaacyadii annaga gool waa noo dhalinayaan, sida hadalkiisa ka muuqatay haddaan qaldanayn.
Ramos.
Aniga Lenglet ii dhaliyey, BK ii dhaliyey, Jordi Alba dhaliyey. Barcelona qof kamida oon gool dhalin maba jirtaba. Qof Barcelona kamida waa ii sheegi kartaa La Ligaha oon gool ka dhalin hadda ha ii sheega ninkaas.
Ugu badan fursad siino.
Daahirow.
Ma Daahir waa qadkiya maaragtay ka culus aan filaya.
May, Qays waa weydiin kartaa qof Barcelona kamida ee La Ligaha aan shabaqa soo taabanaan ka rabaa Daahir an walaa difaac walaa qadax walaa weerar.
Uu dhex taagan yahay, iska dhaaf.
Daahir, ma maqlaysaa?
Laakiin waxaan kaloo
Waa usoo noqon doonaa mawduuca.
Wax yar, wax yar, wax yar baalki Qays.
Waa gar.
Qays.
Waan gar.
Wax yar, waxaan ku faraxsanahay maanta inay taagan yihiin Barcelona mar markii saddexaad iyo nagu qaadin oo ay dhibaato ka haysataba inaan mar saddexaad ku noqonnaa, taasaan ba aad ugu faraxsanahay haddaanan qaadin xataa haddaan murugtaas geliyaba.
Dhib mala, isaga ayaa noo jawaabi doona oo uu soo geli doonaa malaha qadka uu ka go'ay Bashiir, isaguna uu soo qabsaday. Waa gartay Bashiir, insha Allah Daahir aad soo noqon doona, su-aalahaas kaga jawaabi doona si marka dabcan, laakiin Premier League ayaan u geli doonaa.
Premier League de dadka sanadkan boqorada ka ah malaha lada wax ka roon hadda ma muuqdaan, oo Manchesterna de halkaa xaalkeedu lama dhihi karo meel u dhow ay Liverpool joogtaa marka la fiiriyo awood ahaan iyo jadwal kala horreynta meel ay joogaanba.
Okay.
Ladan sanadkan dad baa idin leh, ma aragtay, unbeaten baa raadinayseen, laakiin ugu yaraan haddaadba unbeatenkii nagu qaadin, waxa waaye de intaas baa nasiib ku leenahay sanadkan. Awoodda sirta awoodda halkee bay idinkaga jirtaa baan leeyahay, ama sirtiinu maxay tahay?
Horta sanadkan waxaan noqonay lama joojiyaal caadi ah baan noqonay, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin sirta waxaan isdhihi karaa ciyaaryahanada oo niyadda u dhisantay oo championka ay qaadeen iyo horyaalkii ay waxaan ka wadaa Club World Cupka ay qaadeen iyo adiga koobabkii ay soo qaadeen sanadkii hore oo xilli xun iyo hal dhibic looga qaaday oo ay ka qaadeen dhiirigelin, waxyaalo badan oo adi isbiirsaday baan dhihi karaa inay ugu wacnayd inay intaasoo dhibic ahaato farqiga ay ku qabtaan. Laakiin midda aan aad uga xumahay waxaa weeyaan inaanan unbeaten ku qaadin. Taasna sababteeda waxaan isdhihi karaa ciyaaryahanada isdhigtay, maadaama oo farqi badan oo dhibco ay ku qaadeen ay ku qabteen hoggaanka, waxay isdheheen horyaalkii waa qaadeen. Marka taas awgeed waa horta unbeatenku nooga jabay, taasna aad baan uga xumahay. Aad baan u rabay.
Unbeatenka dadka qaar waxay leeyihiin nasiib baa noga jabay reer Liverpool waxay yidhahdaan, dadka qaarna waxay leeyihiin awood baa laydinkaga jebiyey oo nin hal looga adkaaday maaha saddexba iyo waxbaa maaragtay habeenkaa dhashay oo marka nasiibka miyaad raacsantihiin mise?
Mayaanu labaan isleeyahay taatiig xumada oo macalinka iyo ciyaaryahanada oo isdhigtay oo horyaalka waad qaadeen intay isdhaheen waxoogaa maaragtay isdhigtay, taasaa ugu wacana isdhihi karaa biitinkaa jabay. Laakiin muhiimaddu inaan horyaalka qaadna bay ahayd. Horyaalkiina hadda waabad ogto meesha horyaalada lama dhihi kare, horyaalka beeraleyda inaad dhahay iska haysaabo. Marka waad aragtaan u ceebeyn.
Ma PSG aa isu malaysaa sanadkan soo ma? Waan gartay.
PSG
Waan usoo noqon doonaa Premier League inta uusan markaa ka bixin Daahir si uu ugu jawaabo waqtigan uusan nooga dhicin. Daahir, fursad waa u haystaa. Bashiir wuxuu isagu tilmaamay maaragtay islamarkaana uu sheegay in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid sanadkan awoodeedu ay tahay mid aad isaga kooban. Adiguna waxaad ku tiri maaragtay hal Messi baa meesha ku haysataan, si aan markaa dhexdhexaadnimada u ilaalino waqtigaagana aan ku siino, maadaama qadka oo aad ka goday su-aalihii marka iyagu iyo fikradii ay dhiibteen dhankaaga ka jawaab, islamarkaana u gudbi wixii aad maaragtay haysay.
Daahir waxaan u malan qadka ka.
Daahir. Okay, waan kusoo noqon doonaa Premier League iyo sheekadiisa. Fatin aan siiyo. Fatin, Manchester baad adigu tahay sanadkan, idinku Liverpool kolley sheekadeedu waa iska halkeeda, wuxuu ahaa wax badan oo laga sheekeeyo oo Manchester United iyadu ma awood ahaan la isku dhaweeyo xitaa.
Horta Qeyso, aad baa u mahadsan tahay.
Mar kale
Caawa inagoo dhan
Fatim C, Manchester, Manchester, Fatim C.
Fatim.
Caawa inagoo dhan baa moodaa khadku inuu inaga wada waalan yahay, maaga ma doodu diidan yahay ciyaaraha soo socdaan kala garan lahaa.
Waxaa ka raaligelinaa inta yar.
Waan gartay, Fatim baan siinaya.
Waa ku maqlaa, aadaa ku maqlaa. Kolley farda layskuma hayo. Bashiir waxaa dhihi lahaa farda.
Daahir aan waxba ogeyn aan kusoo noqday doodii gadaalka kasoo noqday.
Kolley one week aan naga xigo.
Waan gartay.
May Daahirow, Daahirow.
Baarsa macal khadkay kaga fadhiistaan u malaynaysaa.
Khadka iska soo hagaaji bal horta hore, Daahirow.
Waan gartay. Fatim, marka la fiiriyo Premier League, bal ku soco halkaa.
Horta run ahaantii marka sidaa loo eego, markaan ka hadlo arrinta Man United, sida run ahaantii waa koox weyn. Koox weyn hadday tahay, kooxda marba meel baa laga soo galaa. Waayo sababta tahay marka marba meel laga soo galo, mar waxaa hesha maamul, mar waxaa hesha macallin wanaagsan.
Rajadii Rajadiina inaad usoo baxdaan Champions League ka waran? Rajadiina inaad usoo baxdaan Champions League?
Wallahi hadda haddaynan Chelsea kaalinta kala bixin sanadkan, aadaan uga xumaay inay kaalinta shanaad fadhido, waayo sababtay tahay kooxibo mar bay shaqaysataa, waayo waad arkaysaa oo Liverpool oo hadda 30 sano horyaal ka qatanayda hadda La Liga usii dabaaldegaysa horyaal oo champion noqonaysa. Man United waxaa soo midhan way soo qaado, waa kooxda ugu horyaalka badan. Man City iyo Liverpool iyo waxaas shalay bay ahaayeen, laakiin boqorada dhabtaaya la sheegaa waa Man United, waayo sababtay tahay kooxba mar bay, waxaan kugu yidhi, u calan walaysaa, laakiin sanadka Liverpool ay u calan walaysan tahay. Annaga insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Chelsea kaalinta kala soo baxno, yacni aan kor isku soo qaadno, oo kooxda yacni hadda Bruno waxay Bruno yimi, ninkii kale Nigerianka ahaa waa iibsadeen. Maxay tahay kooxdeeday saa tahay. Iminkana rajo wanaagsan, Pogba soo kacay, rajo wanaagsan ayaan insha Allah u rajaynayaa. Kaalintii ku jirtana waxaan uga rajaynayaa, maxay ahaatay, inay kor uga soo kacdo. Wax wanaagsan aan u rajaynaya insha Allah.
Waan gartay. Waxaan siinayaa Daahir, aan ugu soo laabtay.
Walaa Qeysoo, aadaa uga xumaa horta qadka koley in lasoo wacwacayaa dareemaa sida qadka u baxbaxay. Waxaa ka raali gelinayaa taageeraha bahda dunida ciyaaraha ay ka raali noqdaano. Bashiir, halka jawaabo keliya aa sii lahay Qeyso waxaa waaye koley one week aa naga harsan La Liga. Koley fardan laysku hayana laysku, waxaa la yidhi, layskuma faaniyo.
Waa gartay, waa ku maqlayaa, cidna kuma turjumayso, marka adiga iyo isaga waa is maqlaysaan.
Okay, marka waxaa dhihi lahaa one week marka kabacdi haddii bilaabato Barcelona kufitaankeeda iyo waxaa sugi doonaa Real Madrid guulaheeda inaan horyaal kala wareegno.
Aniga Daahir hal midaan ba kuu sheegaya. Waxaan ku yidhi aniga hadda haddaa iska seexda xataa oo kulanka ugu soo horeeyo Mallorca aan saddexda dhibcood dhumiyo xataa waa ii keenay. Adi waxaa leedahay nuukaamay kuu taalahay ka qaadaa i leedahayba adaa i dhehaysid. Marka saasaan kalsooni u qabaaba, waayo waxaa tusaale cadaan ku hayaa horyaalka markuu bilowda ilaa hadda aniga waxaa layga badiyey, wax badana layga badiyey. Maalinkii layga badiyo bareejaad gelay, markii layga badiyo waa lagaa badaa, bareejo markaan galo waa lagaa badina. Yacni wax cad waay, gadaal u raacday taariikhda, taariikhdana ha iloobin.
May, way ku dhib badan tahay Bashiir. Horta haddii laga hadlo Real Madrid, inkastoo inayna faa'iideysan haddii Barcelona la celiyo, way ku dhib badan tahay, laakiin sababta waxaa ugu dhigayaa inta badan ciyaartooyda ka dhaawacnay aniga sabab ugu dhigaan, inkastoo hadda ay ciyaartooyda
Hazard hadduu kuu soo kacay, fiiri, Hazard hadduu kuu soo kacay, Hazardkaad 100-ka milyan ka soo bixisay, Ansu Fati ka horyaal goolalka horyaalka ka badan, soo ma ogid?
Dhaawacu ku maqnaa inta badan he Bashiir, oo haddii oo runta laga hadlo.
Suarez ii soo noqday, ninkii dilaaga ahayna waa ii soo noqday, waa taqaanaa aqoona ulaad.
Adi hadda waxaa ka hadlaynaa hadda Griezmann oo kale kasoo qaba. Hadda Griezmann hadda muxuu kuu qabtay? Meeqaa kasoo bixisay?
Sideed gool oo dhalishay Griezmann, muxuu qabanaya?
Muxuu qabtay? Inta laga filaya ma sameeye. Waxaa ka hadlaynaa horta qofka meeshuu gaarsiisan yahay, meeshuu marka hore gaarsiisan Atletico Madrid wuu ka hooseeya runta haddii laga hadlo.
Adi sug, maya, adi sug. Griezmann sideed goolow leeyahay.
Sax.
Waxuu kaloo leeyahay inta raacashada uu sameeyo waxbaa laga fiiriyaa ciyaartoyga, raacashaa laga sameeyaa, raacashuu leeyahay. Midda kalese adiga ninka kugu goolasha badan Benzema waaye, lamartufona waxa waaye Ramos waaye. De marka ilaaha garabkaaga ka baqanaad, naftirkaaga waa ujeedaa.
Maya, aniga hadda waxaa ka hadlaynaa Bashiir, waxaa ka hadlaynaa mataqaanaa ciyaartooyda meesha marka hore jooga. Hadda Hazard Chelsea gool dhaliya oo muxuu u ahay nin gool dhali ku tartama ma u ahay? Waa maya. Laakiin Griezmann wuxuu ahay La Liga Atletico Madrid nin gool dhaliya ku tartama.
Nay, dhegeyso, Hazard wuxuu ahay ragga Premier League markii la yidhahdo guud ahaantooda goolasha ugu badan laga fiirsado u ahay.
Waa laga fiirsiya, laakiin gool dhalin ma u tartamin. Kasoo qaba, gool dhalin ma u tartamin Griezmann, laakiin dadka laga tartamo ahay oo u tartamo gool dhalinta. Haddana sanadka wax ma hayo. Saa u jeed.
Adi meeqa ciyaartooy hadda Real Madrid aa goolal ku dhalisay? Ani waxaan kuu sheegaa hal nin oo gool La Liga gool shabaqa taabanba maba haystiba ani.
Kule aniga Real Madrid waa lagu yaqaanaa habeenkii ka jaaftay inay difaacyada ay dhalinayaan. Taada adiga waxay iska tahay Daahir iska baray, laakiin Real Madrid waa lagu yaqaanaa Ramos aa noobi ii naqanayo.
Fiiri. War fiiri, anigaba Lenglet waa ii dhaliyaa goolal, BK aa ii dhaliya, Jordi Alba ii dhaliya. Ma kuu sii wadaa nimanka qadka dhexe ninaan goolal ii dhaliya? Sideed gool uu leeyahay ninkaa madaxa diiqaala aad aragtay ani hadda oo bedel kusoo gelaya keliya.
Ani hadalkayga hadda waxaa kusoo gabagabaya koley farda laysku haya layskuma faaniyo. One week naga harsan La Liga, Barcelonana waxaa sugaa doodan doodta xigta, waxaa sugaa Barcelona koley anigoo lix dhibac iyo sideed dhibac anigoo ka wadna, insha Allah.
Horta waxaa aad ugu faraxsanahay, Daahir, aan kuu sheegay, wallahi cawada aad waxaan ugu faraxsanahay inaad ku calaacalaysid horyaalkaan aan kaa qaado, calaacalkaaga oo marayaba aniga aa iga daba taagantahay, walaalow, halkaan xaba haddaan kaa qaadi lahay.
Daahiro, haddii aan
Marka taasaaba aniga wax weyn iyo xataa haddaa koobka qaadida xataa waa qanacsanahay.
Daahiro, haddaan su'aal ku weydiiyo, muxuu qabtay Hazard? Anaga kuwa dhaawacyaa waa Barcelona, kuwa dhaawacyaaba oon sariirtaba kasoo kicin waa u jiifaan, kuwa faloobaabaa jira, laakiin Hazard muxuu qabtay? Hazard wuxuu qabtay balkeena saddex gool uu caawiyey oo uu ku keenay dilinta ganaaxa uu ku keenay mooyaane, muxuu qabtay? Isagiiba cayil ka badan la oo halka fadhiya. Nin 100 milyan laga soo bixiye maanta inuu heerkaa taagnaado loogama baahna, inuu kooxda caawiyo ayaa looga baahnaa, inuu wax weyn soo kordhiyo baa looga baahnaa. Laakiin nin hambeegarkiisa ka talinaya u malayn maayo anugu inuu wax soo kordhinayo. Faloofkiisi meel waliba waa jooga insha.
Maya, horta saas ma taas ha u baadilin ciyaaryahanka. Horta hore Hazard ciyaaryahan weyn waaye, nin waxa waaye kala kacsan waaye, inuu kubadda banooni yaqaana laba cali iska weerdiimayso, laakiin waxay ku xiran tahay mar walba naqshada iyo meesha aad timid iyo hawsha taalla. Meeshaan Spain la yidhahdaa, kubadda laga dheelayo kubad khiyaanaa waaye, kubaddii qajajacda Ingiriiska iyo wixii liisgaadaya maaha, maskaxaa laga dheelaya Spain. Marka la qabsiya u baahan yahay, wuu la qabsanaa, marka hala soo qabsadaan leenahay.
iyo
Maya Daahir.
Fursadda sii Faadima u jawaaba wax yar. Faadima, aad baa u mahadsan tahay.
Waqtigaaga qaado, waqtigaaga qaado.
Faadima, aad baa u mahadsan tahay. Horta Hazard shalay Premier League oo ka dheelaya, maantana waa Madridiste. Koley naadi cusubna markaa imaado waxay kaaga baahan tahay la qabsiyay kaaga baahan tahay. Inta badanna Hazard dhaawacyo ku maqnaay. Koley hambeegar iyo inuu cayil ka daba imaado jariidadaha qoraa waxaasna waa u jeednaa. Koley hadda sidii hore ma ahan, ninka wuu soo diyaariyey, corona waa soo diyaariyey, hadda wuxuu u ekaaday kaala arag ah. Marka waxaa dhihi karnaa hadda wuxuu sugoyaa sidii oo horyaalkan oo u qaadi lahay, waa diyaarsan yahay.
Horta dhibaato male horyaal, Daahir, horyaalka La Liga dhibaato male waxa waaye, laakiin waxaa la yaab noqotay Ramos 2003dii ilaa up to now uu dheelayay, afar La Ligana wuu qaada, afar La Liga mujada horta. Ninka la yidhahda aad aragtay Cusmaan Dembele oo isbitaalka Finland iska jiifa oo dariskaaga ah na laba La Ligo u qaada. Horta hore warkayga ma fahamte?
Haye.
Taas waxaa caddaynaysa inaan boqoradda deegaanka inaan ahay, taasaa caddaynaysa.
Wallahi
May, waa ogolaa Barcelona. Horta aas dhegeysano, Faadima iyo Abshir, aas dhegeysano. Barcelona Real Madrid horyaalka way ka haysatay sanadihii ugu dambeeyey, ma diidanin. Annagana waxaa xoog ku haysanay Champions League, taas layskuma diidano, laakiin sanadkan waa isoo diyaariye, waana ka qaadi doonaa Barcelona championka horyaal La Liga.
Ladan hala siiyo fursadda, Ladan hala siiyo.
Daahir baan u jawaabaya, inkastoo xatooyo badani jirtay oo yacnihii marka la eego championyadii ugu dambeeyey sifaalihii yacni wax ku qaadateen aanan anigu u bogin, laakiin de aniga sheekadaas waa sheekayga weyn, aniga hadda wax laii soo celinaya ma aha, laakiin saasay tahay. Muddo 8 sana waan idinka haysanaa horyaalka. Haddaad idinku champion ku xoogan tihiin, hadda faar baa yimi oo cidina cid wax ka xadasay, cid wax ka qaadanaysaa midna meesha ma jirto, ma fahamtay? Haddaba Real Madrid way joogtaa, hadday horyaal yacni ama qaadaysa ama ku guuleysanayso waa meesheeda, laakiin dee halkana waa ku wada jirnaa, wixii wax qaadanayo insha Allah waa la arki doonaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya hadda inkastoo Barcelona ay laba dhibcood sareyso, waan ka baxayaa, inkastoo Barcelona laba dhibcood sare ay sareyso baryahan aanu anagu haysanay, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in indhaha Real Madrid wax la tuso.
Waa gartay. Ladan baan siinaya, Daahir, intaadan u jawaabin.
Marka waxaan odhan
Waad ku soco, Ladan.
Daahirow, horta Real Madrid Inaan u jawaabno intaynan oo dhan ma fiicno. Waa ka xumaay, waan kaa raaligelinaya xoogaa, ha dareemin iisoo in lagaa badan yahay, laakiin dambiyo badan aad galabsateenoo waa lagaa gurayaa, waa lagaa goynayaa, waan u malaynayaa xaq badan.
Ma Daahir waxa waaye habeeno badan buu rag maaragtay Barcelona inta meeshan ku helay dhulka ku jiiday. Waxa waaye dee nin horta waa isaguna nin sahlan ma aha, ma garan.
Maya, xaqa Real ay galabsatay baan ka goynaynaa caawa.
Adigu
Ana waxaan dhihi lahaa Real Madrid horta champion xoog mayna ku qaadan jirin, khayaanay ku qaadan jirtay. Hadday xoog ku qaadan jirtayna labadan sanaa la arki lahaa, sanadkii hore iyo sanadkan meeshay ku hadhayso.
Afku kuma go'o. Allah alla jecliyaa, runta jecliya.
May Qays.
Ha de fursadiisana hala siiyo marka. Ha, waa ku maqlaya.
Hal su'aalan ku weydiiya: Luka Jovic ninka dhihi jiray 60 milyan laga soo bixiyay, waxay ugu dambeeyey?
Maya, dhib male, dhib male. Horta waxa waaye Jovic waa ciirnoobo waaye, laakiin isfahamka kooxaha waxa waaye qofka horta banooni markuu dheeli jira wuu garan karaa. Qofka ciyaaryahanka markuu kooxda ku cusub yahay waxaa laga yaabaa inuu si fudud kula qabsado, waxaa laga yaabaa inay waqti ku qaadato. Marka waxa waaye taas waxa waaye wax qofna kuma eeday karno, waa bilow waaye, sanadkii koowaad waaye, bal waa la fiirinaa. Laakiin midda kale anaa waxaan difaaca Daahir, anaa difaacaya oo Real asoo ah, anoo Barca aan rabaa inaan difaaco. Horta hore Real waxa waaye way dadaashay, kaftanna ma ahan, bannaan cadayna dhigatay. Hadday xoog ku qaado, hadday beenbeen ku qaado, 13 koobay halkaas dhigatay horta.
Tuuganimay u badnaayeen.
Ha, marka wax kasta ay tahayba qofka qaab kasta ha u qaada. Meesha waxa waaye waa la ciyaaray, ciyaarna waa lagu kala guulaystaa.
Daahir waqtiga ka qaado, Daahir waqtiga ka qaado.
Marka Daahirna waqtigiisa ha ka hadla, asagaa la rabaa inuu ka jawaabo tiisa.
Daahir.
Wallahi.
Khadka looga fadhiisan maayo.
Real, reer Real khadkaaba rifaya, khadkiibaba hadday Barcelona iska celin lahaayeen meel saaray.
Wallahi horta Bashiir, Faadima, Ladan, aad baa umahadsantihiin. Kole horta caawa waa ku faraxsanahay, horta aad baa ugu faraxsanahay saddex qofood oo kole inta badan Barcelona horta inaad dood ah kala qayb galo, laakiin waxaa isdhahay garab waxaa ka helaya Cabdiqaadir Khees, inkastoo ii aamusay asiga. Aad baa ugu faraxsanahay horta, soo dhawaada.
Ismartiyeyn waanu ka xunnahay.
Haddii aa ugu jawaabo Ladan iyo Faadima, kole Real Madrid haddii horyaa Champions League kole varna horey uma jirin, haddoo imaaday kole waana imaan doontaa Real Madrid, waana arki doontaa haddii horyaalka oo sii socdo 13 champion.
Waan gartay.
Khadka ka xun.
Qaybihii ugu dambeeyay ayaan soo gaarnay. Marka laga hadlayo horyaalka waddanka Spain, waan ka soo hadalnay in badan, waqti badan baan siinay.
Maqlaa?
Waa ku maqlaya, Daahir.
Oo ninkii Daahir ah waxbaa qabsaday wallah.
Horta hore Daahir, Manchester aan rabaa gabadhan inay ka hadasho. Manchester tacabaa u go'an, tacabaa u go'an, koob qaadis ma ahan. Tacabka u go'an wuxuu yahay waa inay kaalinta afraad soo gasho.
Ta shanaad dambe inay adkayso.
Maya, aniga Ladan
waa gasho, waa shanaad, la isku hadlay kareen.
Maya, aniga Ladan waa isognahay walaashay, waa ogtahay in xifaaltan fara badan naga dhexeeyo, aanan is urin karin, laakiin saasay tahay waa ku hambalyeynayaa sanadka waa dabaaldegaysaa, because muddo 30 sano aad oomanayd oo khayrkaa iyo carruurkaa yaryar guranayeen, laakiin hanaya shukran, waa laydin hambalyeynayaa oo waa laydin raaciyo, because waa shaqaysateen, waxay idin qabsan baa qabsateen.
Allah yaciz.
Horeyna waan kusoo shaqaysanay, ha naga dhigin wax koobka ugu horreeyay qaadayo.
Maya, dee adiga naftirkaaga ha ku sii wadin oo gabadha way kugu tuurtay cimaamadda, way kugu hambaliyeysay. Yacni hore waa u qaadi jirta, laakiin 30 sanaad ka maqneed, marka saas waay wax lagugu hambaliyeynayo.
Hambaliyo calool fayuumayna ahayna, hambaliyo waxay ahayd laygu durayo 30 sanaad ka maqnay liiley.
Male, waa dadaale, dadaalkaagaan ku qaata dhebis, laakiin waa lagu hambaliyey adiga.
Ladanay, adoon halkan joogin, waxaan ku jiraa gruupka dunida ciyaaraha tiyub baan ka tirsanaya.
Waa
Anigu sidaydaba kooxaha ma ku shido, wallahi habeenka xitaa kooxdayda la garaaco waan ku tuuraa cimaamada, waayo sababtay tahay dee guushu nina lama dhalan, adna kulama dhalan, anna ilama dhalan, waa horumar aad gaadhay. Marka hambaliyada waa la dhiibaa Real Madrid hadda markii.
Waa ka xumahay Faat.
Bashiir baan siinayaa guud ahaan bal ka war anagoo qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ku jirnaa, marka la fiiriyo guud ahaan kubadda waddankaasi Ingiriisku iyo weliba kooxaha is leedahay way usoo bixi karayaan, inagoo iska soo gabagabayn doona barnaamijka.
Maayo, wallahi waa la kala tegey, orodna maahan maqli jiray. Horta hore waa lagu kala tegey, koobkii iyo kaalinta kuwaad waa israaceen horta.
Waa gartay.
Tan labaad waxa waaye waxa soo raaci kara waxa waaye waa Man City, waa Leicester, waana Man United.
Waa gartay, intaasaa qaadi kara.
Chelsea waa laga saaraa meesha, ani aragtideyda waay Chelsea waa laga saaraa meesha, waayo Manchester United aa fooda ku soo haysa, carcar fiican ay qabtaa, niyaddaa u dhisan, kubad cajiibana waa cayaaraysaa Manchester United.
Maya, eeg ha
Marka kaalinta afraad waxaan rajeynaya inay soo gelayso Manchester United.
Aye Fatin, afarta
Chelsea-na shanaad ay ahaanayso nasiibkeeda haddii City la ganaaxo, sidaasay champion ku soo aado, haddii kalena kaalinteeda shanaad iyo UEFA inay joogayso.
Fatin, afarta kooxood Premier League usoo baxaysa.
Insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynayaa Man United, soo maaha inay haddii insha Allah hadda laacibiinna waa soo iibsanay oo maasha Allah rag haddaba noo burqaday oo laakiin waa weyn lagu sheegayaba hadda kooxda waa yimaadeen oo waxay samaynayaan yacni lagaas cajabay.
Laba game
Saasay tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Man United waxaan hadda looga baran ayaa hadda lagu arkaya, laakiin insha Allah Man United.
Yaa soo Yaa soo raaci kara marka? United waad sheegtay, Liverpoolna kaalinta koowaad ay ku jirtaa, taa shaki kuma jirto. Labada kale yaad ku dari lahayd oo soo bixi karaya waay?
De Liverpool horta iyadu waaba wanku halkay taagan tahay, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah Man United, Man City iyo inkastoo Man City iyo Liverpool.
Liverpool Yaa kale midda afraad?
Liverpool.
Ma Leicester mise Chelsea? Ma Leicester mise Chelsea?
Leicester aan u rajaynayaa insha Allah inay soo baxdo.
Chelsea ma soo waxaan siinayaa Ladan.
Aniga fikradeeda haddaan ka hadlo, koobka horta meel buu ii barkisan yahay oo waan haystaa, kaalintayda cid iguma haysato. Man City waxaan u rajaynayaa championka in laga ganaaxo. Waxaa kaloon rajaynayaa inay boosaska soo galaan.
Macnaha Ma la dhihi karaa wixii macnaha xilciyaareedkii hore idinku dhigtay darteed aad xusuusanaysaan oo macnaha ma rabtaa inay idinku cariiriso?
Aad iyo aad, ma in la ganaaxan aad u jeclaan lahaa, welibana Premier League xataa haddii laga ganaaxi karo waan dhihi lahaa, laakiin hadda kolley taas FA gay u taala. Laakiin anu waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo Leicester iyo Chelsea. Booskan la isku celcelinaya xataa waxaan u rajayn lahaa Arsenal inay imaato, United haba iisoo keeni.
Ladanay su'aal haddii aan kaa dabageeyo, waxaad tiri hambalyada ay Fatin Axmed iisa hambalyeysay, yacni maaha mid hanaaya, laakiin anaanta Man United cadaawadda kaala dhaxaysa aana kugu duran, laakiin anu sidaydaa mar walba Liverpool ugu tuuraa cimaamada, waayo sababtay tahay dee wixii markii lagaa badiyo caanadaasi dabadoodaa la qabtaa baa la yidhi. Marka waa kugu tuurnay cimaamada. Haddaa hore usoo shaqaysatay, haddaa gadaal ku shaqaysatayba, hadda waxaan maqlayayba London oo dhan iyo adduunkii oo dhan wuxuu u codeeyey Liverpool inay tahay kooxda ugu weyn oo ugu wanaagsan, inkastaan aniga qudadaydu aanan yaraysanan kaalinta labaad imi, laakiin kooxuhu way is yaqaanaan, waana la iswada yaqaanaa, waana la isbartay. Mid hadda guul timi iyo mid soo shaqaysatayba dadku way soo wada shaqaysteen. Qof guul-la-aana, koox guul-la-aana meesha ma joogto. Laakiin
Aad iyo aad.
Waa gartay.
waxaan odhan lahaa anigoo hadalkayga kusoo gabagabaynaya, horyaalkii Premier League waa tegay oo Liverpool baa 25 dhibcood ku haysa, laakiin waxaaba hadda aniga taaba iiga xamaasad badanba horyaalka La Liga oo aan rabaa inaan
Waan gartay.
Real Madrid aan Real Madrid meel iskaga xidhaan.
Liga waqti waqti badan baan siinay. La Liga waqti badan baan siinay. Bashiir waxaan siinayaa Champions League. Waxaa leeyahay hal magaalo baa lagu ciyaaraya, lagu soo gabagabeynaya, dood badan baa socotaa. Champions League kooxa dhowra baa ka qayb galaya, ha noqoto Bayern Munich oo xoogan, Barcelona iyo Real Madrid oo musharaxiina mar waliba, Juventus oo aad ogtahay kooxda is leedahay labada kooxood ee finalka tagaya oo aad isdhihi kartid iyo midda ku guuleysan karaysa.
Wallahi waxaan rajaynaya horta hore waxyaabo badanaa ka soo kordha. Waxa waaye sidii horyaalka oo kale maaha championka. Koox shalay guuleysatay waxa waaye oo natiijo fiican haysatay ayaa maalinta kale laga guuleysan karaa.
Marka hadda waxaan qiyaasa ani sida aan isku leeyahay aragtideyda, kooxaha afarta oo isugu imaan kara oo semifinalaha isugu imaan kara waa Barcelona, Bayern Munich, Manchester City iyo Juventus. Waa afarta aan isleeyahay waxa waaye.
Deriskaaga waa dheeraysay miya?
Ama yani waxaan saas ku leeyahay ma aha inaan yani ani nacayb ahaan u leeyahay maaha. Maayo, waxaan ka hadlaya waxa waaye gurigoodii 2-1 looga badiyey. Marka championka waxa waaye waxaan qiyaasi karnaa kooxda hadday xataa remontada samaynayso, waxa waaye gurigeeday ku samaysaa, ma fahamta?
Tayib, maxaa diidaya Manchester United oo aad ogtihiin xilciyaareedkii hore waxay samaysay PSG in loo yimid 2-0 looga adkaagay, halkaa la tegey, waa laga soo laabtay?
My PSG de xisaabta
waxaa laysay tan waxaa tilmaamaysaa.
May PSG markaa fiirisid macalinka wata iyo ciyaartoyda iyo maca kooxdaba aqoon uma leh xataa championka.
Sax.
Marka xagga ciyaartoy waaweyn iyo macalin khibradaha jooga xagga, ma fahamta?
Waa garta Daahir, waa inagoo ladan siin doona. Daahir, waa ku maqlay.
City khibrad miyay leedahay marka?
Ha, City waxay wadataa ciyaartoy khibrad badan ay wadataa, waxay wataan macalin khibrad badan ay wataan.
Khibradda de kooxa weligeed final tegin waayo haddaa ka tegin.
Ma waxaa ka dadaal badan, wuxuu ka dadaal badan yihiin, way ka ciyaartoy fiican yihiin, way ka xamaasad badan yihiin, wayna ka macalin fiican yihiin. PSG macalin fiican ma haysato.
Taas anu ma qabi. PSG iyo Man Cityna waa isku mid, horyaal iyo Guardiola horyaal unbay qaadaan, kuwana horyaal way qaadaan. Maxay dhibanaynaho u dhexeeya?
Horyaalka waa kala duwan yahay. Horyaalka Premier League laga qaadayo iyo midka beerleyda laga qaadayo waa kala laba, ma fahamtaade?
Horyaalka Premier League 25.
Premier League intaasoo kooxood hadda waa aragtay Liverpool xoogga aragta leh, Watford karaa masay ku riday. Yacni waxa waaye waa meel kooxaha yaryar ay ku dhibaatay karaan, ma fahamta?
Anigu ma arka inay Man City soo baxayso. Kulley fikradayda haddaan ka dhiibto, inkastoo inay soo gaadhin, waxaan isleeyahay PSG semifinalka, PSG, Barcelona, Real Madrid iyo waxaa tegi doonaa Lyon.
Finalkana?
Finalkana waxaan isleeyahay PSG iyo Barcelona tegi doona.
Yaana qaadi doona?
PSG aa qaadaysa. Waa ka xumahay.
Okay, Daahir.
Dhibaal male, fikirkaaga ka hadashay.
Daahir, Daahir.
Daahir qaayib waaye.
Daahir waa marka qodka uu soo galo oo aan ku celin doona. Fatim, gabagabadii ayaan soo gaarnay, maxaad ku dari lahayd?
Aniga qayska
Afarta semifinalka tegaysa iyo midda maaragtay aad is leedahay Way ku guuleysanaysaa iyo finalka labada tegaysa.
Aragtidaada.
Waxaan isleeyahay finalka waxa tegi kara PSG, Barcelona, maxay ahaatayey, iisoo qabo Bayer iyo kooxdii kale ee soo garaacday Juventus, gurigeeda kaga soo badisay, inkastoo wallahi Iyagu
Olympic Lyon.
Lyon.
Qudhadoodu ha Olympique Lyon. Kooxahaasi waa hadhayan insha Allah. Waxaan isleeyahay finalka waxaa isla tegi doonaa Bayer iyo Barcelona, laakiin dee markaad su-aal kale haddaad iisii raacso, dee kooxdayda un baan la rabaa inay qaado Barcelona. Wax waliba dee waa lasla jeclaadaa.
Daahira kusoo laabtay, Daahira kusoo laabtay. Ay Daahir.
Wallah horta
Bashiir waa dheereeyey kooxdaadii.
Aad u mahadsan yahay horta Bashiir. Wuxuuna ogeen boqoradda Champions League horta inay Madrid ay tahay. Kole Santiago haddii 2-1 nagula qabtana ma aha Real Madrid inay soo laabo weyso. Real Madrid way taqaanaa comeback inay samayso, ambaha ku samayso gurigeeda, ambaha ku samayso guri kale. Kole inkastoo Guardiola oo dab yar asigana shidayna, ani xoogaa yar daciifa waxaa ka dareemaa, inkastoo Ramos naga maqan yaha ah, xoogaa yar aa iska dhahoonaa, laakiin Real Madrid waa aaminsanahay Man City inay kasoo laaban karto, welina ay tahay boqoradda Champions League.
Waxaa waa laga soo gudbay haddaba, waxaa waa la iskala
Maya, horta hore waxa waaye Daahir, maya, adi aaminaad waa aamini kartaa, qofku wuuna dhihi karaa, laakiin mar walba waxaa la fiiriyaa saansaanta. Yani inta badan comeback waxaa lagu xisaabtamaa, kooxdu waxay ku xisaabtantaa gurigeeda markay ku dheelayso, waayo aweygii markii koobka goolka aweyga ah qofka xataa markuu banaanka kusoo dhaliyo, rajada wuxuu siiyaa gurigeedii, wuxuu u noqonaa hadhowtii taageeradeedii iyo deegaankeedii iyo garoonkeedii. Marka inta badan comeback waa guriga gurigu ka dhacaa.
Bashiir wax yar. Bashiir, aa kusoo laabto wax yar.
Annaga ma nihin horta, waxaas kaa darsan horta naadigaada iyo Real Madrid aas kaa darsan. Real Madrid ma ku dhib badno Champions League, inkastoo Barcelona ay ku dhib badan tahay. Sanadadii ugu dambeeyeyna ee weysneed hal gool keliya, sanadadii ugu dambeeyey ee weysneed hal gool keliya, sida Liverpool iyo Rome oo kale. Laakiin Real Madrid inta badan way u fududahay Champions League inay soo laabato, welibana iskor dhigto, aaday ugu fududahay. Waana aaminsanaa taas, waana soo laabanaynaa. Pep Guardiola iyo wiilashiisana itixaada kusoo dhuuqayna, insha Allah.
Waxa waaye adi markaa saas u leedahay, waxaan kuu sheegaa, Daahir, mataqaan xilliga Real Madrid ugu dambeysay oo qarash badan ay gashay kabacdigeed aan intaan qaadayo, adigana markhaatiga aad ka heed war bakaysaad oo Layona ka baqaysa adi. Ani kuma dhahay, macallinkaaga ku dhahaya waxaan u imid Real Madrid ayadoo Lyon haddii lagu aadiyo gariirays oo jaraynaysaan u imid ku dhaha. Anigana waxaa layga cararaya keliya balooniga aan dheelaya bisaaba laga baqaya badis inta iska dheer.
Geela lahaa jira, dooraa leha karo, geelaa lahaa jira marka hore, dooraa leeha aa ka fiican labadii sano ugu dambeysay.
Comeback fir, comeback iska dhaaf adi, comeback inta iska daysid gurigaaga ilmo yar yar inta kugu yimaado ma kugu reebino adi. Comeback maxaaba ku gaaray gurigaaga ku yidhi.
Waa ogolaha taas.
Ani gurigayga laiga badiyo 2013-kii Qays ugu dambeysay.
Hore waaye.
Gurigayga laiga badiyo 2013-kii ay ugu dambeysay.
Dooraa leeha karone, maxaa haysaa labada sano ugu dambeysay?
Aniga horyaalaan hayaa, adaaba qatareed, ani horyaalaan ba hayaabe, adaaba qatareede. Ani horyaalaan ba hayaaba, horyaalkaan hayabe.
Qadka.
Haddii aan markaa wax ka haddaan kala dhex galo Daahir iyo maxay ahaatayey iyo Bashiir.
Ha ka hadlin UEFA Champions League markii laga hadlaayo, adi horyaal aad. UEFA Champions League markii laga hadlaayo, horyaal aad.
Adigu waxaa tiri maxaa haysaya ay tiri, mogtaa shaqaa la qabtaa, ani shaqaan hay mar walba gacmo marnaan ma bixin aniga, ma fahamti?
Maya, suga suga, anaa runta idin kala sheegaya, suga. Marka la eego Real Madrid iyo Barcelona xagga championka, labaduba comeback way sameeyeen, laakiin markaan anigu Barcelona ka hadlayo, gurigayga waan ku xooganay, because sidaa uu sheegay Daahir, waxaan ku dhibanay goal away, waayo qofku dhibaatada uu leeyahay markuu sheego wuxuu runtuu hortegayaa. Anigu gool anba waxaan soo waayay, gool aan dhaliyo ayaan soo waayay, waayo tii Rome way xanuun kululeyd, wax kasii xanuun kululayd tii Liver, oo labadaba aan semifinal taagnaayeen, 4ta sano taagnaa, waa niyad xumo weyn. Saasay tahay marka la eegana Real Madrid
Real
Sug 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 sug, waa hadli doontaa markaaga. Ta Real marka la eegana, Cristiano waa baxay, waa tegey, wax magac kalu doontay, naadi kalu difaacaya, sanadiina la soo celi, championna waa jooga labadii sano. Maxaa dhacay? Wixii xidhiidhka maxaa isbedelay? Halkee Mr Champion mu tegeye? Idinka waaba ku faanataan championka, anagu quus hoosaanba ka taagna oo adigaaba noo sheegaye. Maxaa dhacay idinka? Safaariyadii socday may sidoodii u socdaan, walaalkay Daahir?
Saacadan laga bilaabo Real aan difaacaya. Daahir, anaa kaa dhicinaya, sug. Reer Barca waa nagu galgalatay.
Mays haddii Ladan aada u mahadsan tahay.
Anaa ku difaacaya, anaa u jawaabaya.
Ladan, aada u mahadsan tahay, waanu kusoo dhawayaa inaad difaacdo.
Sanadkii lasoo dhaafay aan u jawaabo Faatimo. Waa runta, Ronaldo baxay, waa Messi oo Barcelona ka baxday ahayd. Tababarihii 3 sane xidhiirka qaaday championka ka baxay, niyajabaa ka dhacay, taas waa ay u waayeen championka. Sanadkaana waxaan rajaynayaa inay soo laabanayaan. PSG oo ogeyd bay, maxaa la dhihi jiray, ay saan arkay ay yaa Allahu kusoo baxsatay gurubyadii, waad ogeyd. Waxaan rajaynayaa inay Real Madrid ay laba jeeraba City ay comeback ku samayn karto, waayo waad ogeyd Bayern Munich wuxuu ku sameynayay Cristiano uu ka dhalinayay, aad ogeydeen. Juventus oo kaleeto waad ogeydeen habeenkii xilliga ugu dambeeyey rigooraha la dhigayay. Comeback way taqaanaa Real Madrid, wayna soo noqon kartaa. Anisaan aaminsanay Real way soo noqon kartaa, laakiin dadka goolka awayga haweynaya iyagoo la baryayo waa Barcelona.
Waxaa jirtay
Waaba kuu sheegtay walaashay Ladan, anigu waaba kuu sheegay, anigu waxaan u
Bashiir, waxaa jirtay horta Daahirna waa hadlay, qodka ka xumaa baryahan.
Waxaa jirta Real Madrid baa la weydiiyey maalmahan ba jaraa'idka waxay ka qorayeen, waxaa la yidhi Real Madriday waxaa u socotaan garoonkii halkaas, ka warrama xaalkiina. Waxay dhaheen war garoonka kii Liverpool oo kale maahan midkanoo City taageerayaashu intay mashquulsan yihiin, Guardiola xataa wuxuu lahaa taageerayaasha kooxda ma garab istaagayaan. Marka xoogaa halkaas yaan loo malayn inay yidhahdeen nocma kalsooni baa ka muuqata oo dhankaas taageerayaasha marka la yidhaahdo. Ma sirta dhankaas ku dugan maxay tahay, Daahir?
Sirta halkaas ka duwan waxay tahay Man City iyo iisoo sheegay Leicester City championka waa ka sameeyey khibrad ahaan.
Leicester iyo Man City ah.
Haa, khibrad ahaan champion waa ka sameeyeen kulley, saa ani aaminsanahay. Wax khibrad oo ay leeyihin ma jiro. Guardiolana khibradu champion u leeyahay ma dhihi karo, waayo suu uga soo tegay Barcelona champion qaadin, meel fiican xataa kama gaarin.
Wallahi Kole jama.
Pep.
Bashiir aan siinaya waa gooya qadka.
Horta Horta hore waxaa waaye waxaan kusoo gabagabaylahay aniga horta hore waxaan aad ugu faraxsanahay inaan horta hore astaan leeyahay haddaan Barcelonana, astaantaasoo kubad ka turjumaysa. Waayo haddii la arko kooxda Leganes oo banooni khatar isku dhufsanaysa oo baas dheelaysa, ama koox Ingiriiska dheelaysa, ama adduunka meel kasta kubad cag laga dheelo, Allah banoonigii Barcelona la dheelaa in la dhaha, horta hore aadaan ugu faraxsana oo astaanta kubadda aniga aan xaq u leeyahay, ma fahamta? Waxaa kaloo jira midda keliya, waxaan ahaa keliya naadiga keliya ee kooxda ay xifaaltamaan la xisaabtami karta, ama inta jeer ay badiso oo badis la kala xisaabtami karo kula xisaabtami karta. Hadda adduunka o dhan markaa fiirisid, Jarmalka oo kale waa la kala awood badan yahay, intaasoo mar Bayern Munich sarreysa. Ingiriiska oo kale markii la yidhaahdo Liverpool iyo Manchester la weydiiyo, badiskoodii wax badis badanaa kasoo kala baxaya. Markii Talyaaniga la weydiiyo kale la yidhaahdo oo kale waxa waaye Milan iyo Juventus oo kale wax badanaa soo kala baxaya. Laakiin Barca iyo Real markii la yidhaahdo in 96 iyo 96 ay kala badiyaan, yani waa wax weyn waa oo aan wax badiso aniga aysan iga sheegi karin. Taasa horta aad ugu faraxsanahay kubadda quruxda badan leh oo lagu raaxaysto oo caalamka dhan ay sheegaan afka ku hayaana aniga in lagu tilmaamo aadaan ugu faraxsanahay.
Waagii hore habeenkaas Nil noo Camp Nou meeqa possessionkiinu ahaa?
Ladan haye.
Walaa ma baahne, wax kasta waqtiyay leeyihiin, ma fahamsantahay? Ani waxaa jirta anoo sameeyey 1051 baas anoo sameeyey 1-0na ku badiyaan arkay. Horta warkayga ma fahamta?
Way dhacdaa, laakiin hadda kubaddiisa
Adduunka ma ka dhicin. Hadda maalin dhaweedeed kun iyo intaasoo baasaan sameeyey.
Laakiin waxay ku leedahay Ha, laakiin waxay ku leedahay Ladan, labadii sano ugu dambeeyey, macnaha hadda waqtiga la joogo Baarsha banoonigaasi ma hayso. Miyaad la qabtaa fekerkaas macnaha?
Ha, waa la qabaa, laakiin waxaan ku dhahay waxaa astaan ii ahaan ku dhahay koox banooni quruxan markay dheelayso in la yidhahdo alaabtii Barcelona ay dheelay. Warkayga ma fahamtaade?
Waan gartay. Ladan, maxaa kusoo koobaysaa
Anaa iska leh tilmaamta, anaa leh, ma fahamtaade warkayga?
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa Ladan marka?
Guardiolana waa koobiyey.
Yah.
Guardiola kulley koobi yaa koobiyey, meel kastana wuu geeyey, Bayern Munichna wuu geeyey, Man Cityna hadda wuu keenay.
Guardiola maaha, ka hore joogi jirta Johan Cruyff keenay.
Ladaney.
Guardiola asagaa la dheelsiin jiray alaabtan, fiiri.
Walaash.
Gabadha xoogaa wax badana ka dhigay.
Walaashay Ladan.
Johan Cruyff dheeli jiray alaabtan, ma fahamta?
Walaashay Ladan aan la hadlaya.
Waan ogahay.
Ladan aan la hadlaya. Ladaney walaalo.
Hee.
Pep Guardiola waxaan saran karaa nafsigii Barcelona ka soo baxay, waayo sababtay tahay intuu saddexley u qaaday oo waxaan kugu idhi kooxda yacni wax kale ka soo saaray ayuu hadhcad isagaa la odhan, yacni ka tag buu ka dhaqaajiyey. Bayer uu maray, Man City uu hadda joogaa, wuxuu uga aflixi laaya waxaa de ya.
Waan ka xumahay, raalli ahaada intuusan ka bixin qadka Daahir, waa de qadka soo gabagabay Daahir, kadib igaasina maxaa yeelay dhowr jeer uu kaa dhacay.
Qayso horta ninkan hadalkiisa daba kici lahaay oo astaan baa lehoo dhahay oo kubadda cagta haddii lasoo qaado, haddii xataa Leganes ay dheelaysoo kale kubadda cagta baas fiican ay dheyso, waxaa lagu soo qaataa Barcelona kubaddiisa ay dheelaysa. Ninkan wuxuu wadaa shalay waxaan ahay waqtiga Xavi iyo Iniesta iyo shalay waxaan ahay maanta ah wadaa mana soconayso.
Aniga waxaan Daahir, Daahir, Daahir.
Barcelona Sanadadii hore ee Xavi Hernandez, dhegeyso, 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 Dhegeysto.
Fiiri Daahir. Daahir, Daahir.
Fursadiisa sii.
Daahir, ha qaldamin. Daahir, dhegeyso.
Daahir, Fursadiisa sii. Daahir, fursadiisa.
Adoo qaldamin, waxaan ku yidhi.
Daahir, fursadiisa hala siiyo.
Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Hala siiyo. Aye, wado.
Wax yar halaysiiyo.
Daahir.
Daahir, fursadiisa hala siiyo. Aye.
Fursadeeda halaysiiyo.
Ku soco, ku soco.
Waagii ay joogaan Xavi Hernandez iyo Iniesta, waagii ay joogaan Xavi Hernandez iyo Iniesta, laakiin hadda waxaa u maleeyaa Barcelona Leganes xabad ma dhaanto, waa hal miisiyo kale. Kubaddii hore ma hayso. Xavi Hernandez maqlayo oo dhahayo Barcelona waxay champion qaadi kartaa iyadoo ku soo laabato kubaddii hore aad dheeli jirna anaga. Run ma
Warkayga ilaa hadda muu ku fahmin, ninkaan muu ku fahmin. War adiga ma dheelaysaa? Maba laysku haysta. Waxaan ku dhahay ciyaal xaafad ku dheelaa markii la arka banooni baas ay isku dhufsaayaan, tilmaamta kooxda keliya afka laga soo qabanayo la leeyahay alaabtii Barcelona dheelaysa, maa diidantahay adiga?
Hadda Barcelona ma haysa marka kubaddii
War ama hanahaya ama adiga soo astaantii maayo, tilmaamtii soo maayo. Ani horta ninkii wax lagu tilmaamsanayo maayo, tan waaye, tan waaye, ninka wax lagu tilmaamsanayo soo moogid.
Taas wax weyn maaha haddii tilmaam koox.
Ha, waa diidana. Hadda ma haysaa? Shalay waxaa lahaa
War adiga waxaan ahay, fiiri, waxaan rabaa ku dhahay, fiiri, kubad baas dhaadheera Ingiriiska marka laga dheelayo la arko yaa loo yaqaan, ma taqaanaa?
Taasaaba kasoo horjeedaaba.
Fiiri.
Barcelona xabad ma hayso hadda sanadkan.
Fiiri, Adiga horta waxaad Ingiriis keliya baalkii Ingiriis kubadda marka laga dheelaayo, kubad baas dhaadheer la dheelaayo markii la arkay yaa astaan ula, ma taqaanaa?
Yaa u ah?
Liverpool aa ule. Kubadda haddaa hore u daawo jirta ama aad la socotid, kubad laajo dheer la dheelaayo oo banooni soo deganayso oo garbaa laga keenayo, Liverpool aa iskale.
Awal may lahaan jirtay mise kaloo baa iska?
Waar haddii la tilmaami tago kubad oo baas dheer ah, sideedaba Liverpool waay.
Leh waaye.
Looguma tago ilaa up to now way dheeshaa, ilaa up to now. Waayo Liverpool nimankeeda qadka dhaxaa waxba ma caawiyaan, garbaha caawiya, tare iyo duwa caawiya Liverpool. Banooni lanjana la dheelaa, banooni soo qaadisa, ma fahamteen? Marka saas darteed kubad la isku dhufsanaayo oo baas macaana markii la arko, wallahi alaabtii Barcelona la dheel. Aniga waxaan ka hadlaya waxayba tahay naadi waxaan ahayba kubadda qurxoonba lagu soo afqaadanayo.
Hal mar, Bashiir.
Ma intaas ay diidantahay adiga?
Hal mar, waxaa ku dhahaa Barcelona sidii waagii hore miya mase hadda aa
War adiga sidii waagii hore iska day. Adiga waxaan ku iri kubadda qurxoon yaa lagu soo afqaataa? Intaas keliya iiga jawaab.
Bas Barcelona ana kaga jawaab, Barcelona lagu soo xasuustaa champion markii la maqlana Real.
Ee hadda ha dhihin, he hadda ha dhihin.
Halkaas ii jooji, Barcelona lagu soo xasuustaa, intaas la igu ekay bis.
Champion Real lagu soo xasuustaa, dhabdhe.
Ha, uma diidayo, uma diidayo, ha.
Waa kala wadataan bas.
Ee hadda aha diidanaha ani.
Fiiri, Qays.
Hadda aha
Aniga diidi maayo, fiiri, Real in champion ay tahay.
Diidana.
Fiiri, aniga ku diidi maayo, warkayga ma fahamtid?
Waagii Xavi Hernandez.
Adiga Xavi Hernandez iyo maba ahaan, waxaan ku dheh naadigan waa Barcelona, moogta tan Barcelona waa soo moogid.
Waqtigaan qaadanay hal saac.
Kubad qurxan Barcelona laga hadlaa ku dhaha bis.
30 second qof kasta baan siinayaa. Ladan, 30 second kusoo koob kelmadaada ugu dambeysa, barnaamijka waa soo gabagabeynayna.
Waxaan waan salaamayaa asxaabta dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa Liverpool inay qaado Premier League, championkana PSG aan u rajeynayaa. Nabadgelyo. Premier Leaguena raali noqo, igu soo celi halkaas kaas aad dhahaysaa. Halkaasaan kusoo celinaya. Waa idin salaamayaa asxaabta. Premier League waxaan u rajeynayaa Liverpool, championka waxaan u rajeynayaa PSG, La Ligana waxaan u rajeynayaa Barcelona. Wabillahi tawfiiq. Serie A haddaana ka tegin, Lazio aan u rajeynayaa.
Waan gartay. 30 second waxaa kusoo koobaya Daahir. Dabcan 30 second kusoo koob kelmadaada iyo maaragtay gabagabada barnaamijka.
Walaa horta aad u mahadsantaha Qays, Ladan, Bashiir, Faadima, aad u mahadsantihiin. Inkastoo caawa leeskululeystay bahda dunida ciyaaraha TV aad baa u salaamaya, YouTube aad u salaamaya. Koley aniga La Liga haddii la dhaho Real Madrid, Champions League Real Madrid, wax walba haddii la weydiiyo Real Madrid aa dhihi lahay. Inkastoo horyaalka Premier League ay Liverpool iska qaadatay, Juventus waxaa dhihi hore u qaadatay. Aada u mahadsantihiin intiina kale, Qays iyo Bashiir iyo Ladan iyo Faadima intaba.
Aad u mahadsan tahay Fatima. Siinayaa 30 second, kusoo koob kelmadaada ugu dambeysa barnaamijka.
Horta Ladan iyo Daahir iyo Bashiir iyo walaalkan Cabdiqaadir Qayska, waxaan leeyahay dooda qiimaha badan ee dadka waxa dunida kala jooga aad u qabatay waa mahadsan tahay. Laakiin dee maxaa man ka sharaxayaa La Liga iyo Champion? Dee waad garanaysaa, anu kooxdaydan wax walba wanaagsan u rajeynaya, insha Allah. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, wax kastoo wanaagsanna anaa isku raba. Marka waa mahadsantihiin.
Bashiir aan siinaya gabagabada.
Horta waa mahadsantihiin dhammaan inta meeshaan ku jirta, sida Faadumo iyo Ladan iyo Daahir. Waxa waaye aadaan ugu faraxsanahay, waxaana leedahay waxa waaye cafi masaabax. Waxa waaye doodana dood caafimaad qabto waaye, ma aha xumaan ma ahan. Waxa waaye waa aadaana usoo dhaweynaya dhammaan daawadayaasha barnaamijkan Dunida Ciyaaraha. Waxaan leenahay maalin walba, waqti walba iyo saacad walba inaan dhegaysano, daawano. Jaanis haddoo noo saxminaha sidaan oo kale aan fikradeenna iyo aragtideenna aan ka dhiibano. Midda kale se horyaalada waxaan u rajeynaya Liverpool waaba ay qaadatay in loo dhammaystiro, aysan kasii carqaladoobin. Waxaan kaloo rajeynaa Juventus inay horyaalkeeda ku guulaysato. Real iyo Barcana wuu noo dhexeeyaa, waqtigaana kala saari doona. Waan idin salaamaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tihiin. Doodan inta ayaanu ku joojinay. Waxaa nagala qayb galayay Ladan oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddankaasi Kenya, sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester United dabcan iyadoo ku matalaysay barnaamijka, sidoo kale Bashir oo isaguna naadiga kubadda cagta Barcelona ku matalayay, sidoo kale Fatim oo ku matalaysay naadiga kubadda cagta Manchester United, iyo Daahir Dhuuxyare oo isaguna ku matalayay naadiga kubadda cagta Real Madrid. Ladan.
Cafwan, halkaas waa inaad Liverpool dhahdo, Man United aad dhahdo.
Cafwan, naadiga kubadda cagta Liverpool ayay taageer, cafwan. Marka Ladan, marka waa ka Fatim ayaa Manchester United. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinayna inta asxaabta Dunida Ciyaaraha Tube. Insha Allah meel walbaa joogtaan waxaan leenahay insha Allah doodan iyo weliba kuwa kaloo xiisa badan waan qaban doonaa. Salaamu min Allahi calaykum.
Haye walaal, haye, adaa mudan.